Maalintaa iska leh. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono: "Way waan hoogay, waana khasaareen, maan dariiqii Nebi Maxamed dariiqan ka soo yeesha," buu odhan doonaa. Halkaasuu ku calaacali doonaa qofku. Calaacalka halkaasi ma soconayo. Maanta intaad nooshaha la rabaa inaad calaacashid. Nadaamaddu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida Alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa. Banka qiyaamo dadka o dhan way wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaamo dadka kusoo la soo darsi doonta ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unba aakhiro wax kuu tariya. Ogow, cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhiro ku anfici, intay doonay cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaha la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin, muuminiin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada muuminiin, Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxali wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganoodinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan: maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waayey? Diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco diintii, maan raaco. Aayaddaasi sababu nusuulkeega, Cuqbata ibnu Abi Mucayd ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casumad buu ku sameeyey Maka gudaheega. Waa markii Maka la joogay, diintu qariibka ay ahayd. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shaksiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo wakhtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Marka maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ee dadkao dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege, Aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas. Sifaadkaasi maanta innagu aad baan ugu liidanaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda kusoo wada islaami lahaayeen. Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nebigu ummadda uu ku gaadhsiiya waa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro, horu u yimiday baa la yidhi. Abu Jahl calayhi lacna markuu soo galay majliskii, u arkay Moxamed, u istaago, wuxuu yidhi: "War ma aniya Maxamed baad meel la wada fadhiisin?" buu ka yidhi. "Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya?" Waa dhowrkii sane markaa u horreysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi: "Anu nebi baan ahay," ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubaya bnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaaya reer Qureysheed way wada kaceen. Waxay idhahdeen: "War annagii Moxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna." Markaasuu yidhi: "Maya, isagaa ka saariya, fadhiya," buu yidhi. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan, dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimidi ayaa kuu yeedhay, weliba qandhuufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay, iskaga soo baxay.
Isagoo murugoonaya. Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba usoo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana kusoo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo. Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Fayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay kolba dhib.